Maama, magacayga waxa weeye Aasiya Axmed Daahir.
Maxaad suuqa ka qabataa?
Waxaan ku iibiyaa in yaroo caanaa baan ku iibiyaa, laba cagadood caanaa baan ku iibiyaa. Marka waan iska fiicannahay, halkaasaan dee masaariifteedaanu kala soo baxnaa. Carruurteedana waa agoon.
Carruurtaadu waa agoon. Waa imse, maamo?
Waa sideed, maama.
Sideed carruur.
Waxa weeyaan shan inan iyo saddex hablood.
Dhaqdhaqaaqa suuqa iyo nolosha sideed carruurta noloshooda u dabirtaa?
Wallaahi waa iska maasha Allah. Waxaan kuu yidhi Ilaahay dee nama qadiyo. Waxaan ku yidhi mar la heliyo mar la waayaba, wax walba caafimaadkaa ka aakida. Alxamdulilaah, waxaan ku yidhi waan iska helnaa wixii Alla noo qoro. Marka waxaan doonayaa halkan barnaamijkan maxay ahaydey inaan arrin gaar uga yara faa'iidaysto. Carruurta waxa weeyaan carruur yar waa agoon. Maxay ahaydey 18 jirkaabaa u weyn. Maxay ahaydey 2 sano iyo 8 bilood buu sii mootan yahay aabahood. Marka labadaas sano iyo sideedaa bilood oo aabahood sii mootan yahay, ehelkoodii cidna kamaan arag. Maalintii aaseen baa iigu dambeysay. Marka maxay ahaydey dee Ilaahay unbaa tala saartay. Carruurtaydana waan u shaqeeyaa. Maalmihii dee marxuumku uu dhintay waan yar naxayo, waxaan sii talow xageebad waxuga keentaa, talow sidaa tiraahdaa. Laakiin alxamdulilah, maan markii dambe Ilaahay baan soo noqday. Mar walba Ilaahay baa dee ina arsaaqaya. Waxaan idhi maanse yar baan maalintaa tiriyey. Waxaan idhi: Allaa ila korin, Allaa ila kaalin gelin, iilan maayaan ubadkani oo Ilaah baa igu asturi. 30-ka jis iyo waxay dhammayn suuradaha Qur-aan, anna xashkii bay geyn iyo xaramkii Ilaah, oo in badan baan fikiray farxad baa dambayn. Marka dee waxaan kugu idhi
Markuu geeriyooday?
Haa, markii uu geeriyooday waxaan kugu idhi gabayga ayaan tiriyey maalmihii ka dambeysay. Marka waxa weeye masaariiftii carruurtii waan usoo suuqaan u galay. Markii hore hooyadee guri fadhido masaariifteeda qaadanaysaan ahaa. Markii dambena dhexdaan xidhay, suuqaan u galay. Masaariiftii carruurta iyo dee waxbarashadoodii ayaan waxaan ku yidhi ayaan ku diriray.
Intaba markaa ma caanuhu baad ka samaysaa?
Intaba caanaha uun baan waxaan ku yidhi iskala haa, intaba caanaha uun baan ka sameeyaa. Caanaha yaraan iibiyaa ma badna, waa laba caagadood amba saddex caagadood, wax caynkaas weeyaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ma waxay igu dambeysay ehelkoodii maalintii maxay ahayday la aasay, maxay ahayday ayaa ugu dambeysay. Weliba guriga kumay soo noqon, xabaashii bay waxaan ku yidhi ka tageen. Waxaan ku yidhi carruurtii xataa samiriyo imaan may odhan. Waxaan ku yidhi telefoon dambe oo iga soo garaacin ma jirto. Marka laakiin maalinta ay iigu daraydee waxaan ku yidhi yacnii ay iigu darayd waxay ahayd labadii caagadood ee caanaha anigoo iibinaya oo halkaas suuqa fadhiya ayaa waxa ii yimi maxay ahayd carruurta awowgood. Ma lahayn marxuumkii adeer ruma, laakiin wuxuu lahaa adeerna adeer ruma odaygaas Carab Yuusuf Duceelaa odayga laydhaa. Marka odaygii intuu ii yimi ayuu yidhi waxaad keentaa magtii inamadaada ay tolka ku lahaayeen. Markaa waxaan ku idhi dee adeer ma hayo, labadii cagadood baan masaariiftooda uga eryadaa aan uga soo saaraa, marna waan helay marna waan waayaa. Odaygii wuxuu igu yidhi kuwaasiba waa shaqee keen. Waxaan ku yidhi adeer ma hayo. Wuxuu igu yidhi haddaba carruurtaada hadday wax geystaan iyo haddii loo geysto midna ha noo soo caban. Markhaatiya ilaahayda dumar baa ila fadhiyey. Waa naxayoo waan hadliba kari waayey. Kadib dumarkii ayaa waxay ku yidhaahdeen Ilaah waa kuu baahin, laakiin anigu maan la hadlin, juuq maan odhan. 2 cisho iyo labadoodii maalmood baan waxba cuninan wayaay. Markaas waxaan tiriyey maalintaa habeenka maanseer baan haddana tiriyey. Waxaan ku yidhi anigoon cidna aflagaadaynahayn, waxaan idhi hooyo ubadkaan dhalow rabbiyow idin dhowr. Hooyo waa la dhayaa hadduu dhaawacu jidhkaaga yahay. Hooyo intaan cadhooday intaan tolka caayilaa, Isixaaqoo gobo hooye intaan gun ku sheegi laa, Cabdallaha badan hooye intaan kala biidhi laa, intaan Axmed Liig caayi laa, intaan cad xun siin lahaa ma wada caayeena hooye intaan Baarab caayi laa, intaan tolkiin reer Cigaal hooye ceeb u jiidi laa, intaan reer Ducaalagaal hooye gaar u tirin lahaa, weliba Carab Yuusufaan cada ka goyn lahaa. Hooye gobbaa samirteegunimo way iska diidaya. Hooye gobbaa samirteegunimo way iska diidayaa. Geeridu xaq weeye hooye, maalinta xumeeye timi, maalintii la xabaalay ee xaqiyaa bihiin ku yimi. Hooye hadday idin xumeeyaan kuwii cid idiinku xigay, baridaduna waa sidee hadday baal idinka mareen.
Hooyo samra, samirku waa seefta hawliye. Hooyo samra, samirku waa seefta hawliye. Hooyo weydu weynaan, weydu wanaagsanaan. Cuqaal iyo caaqiliyo culimaydu noqon. Nafsigu wuu hiilinoo hadhkiinaa la iman. Markaasaa qarankaan tiriyayo hooyo qabiilkaa idin noqon. Ee hooyo samra, samirku waa seefta hawliye. Rabbow waa idaan cadhoon, aydaan calool xumaan. Rabbow dheeman iyo luul dhulka idinka sii. Dar isku duuban oo hooyo noqda diinta wada akhriya. Dar isku duuban oo hooyo noqda talo qudha wada leh. Waxaa xun iska reebo oo wanaaggana isfaraa. Oo ninka ku xumeeya adigu xoola sii. Oo hooyo samra, samirku waa seefta hawliye. Markaa samirkaas ayaan ku soo afjaray.
Duco markaa waad u ducaysa carruurtii?
Carruurtii waan u duceeyey. Haa, waxna waan u sheegay, waanan u duceeyey. Markaa maxay ahayd dee Ilaahay uun baan tala saartay. Maxay ahayd waan.
Wax ma dhigtaan carruurtu?
Carruurta waxbay dhigtaan, haa.
Fasalkaa u sarreeya marayaan?
Waxaa u sarreeya inanta imanka qolada form 4 ka baxday ayaa u sarreysa.
Inanta markaa inanta u weyn baa sanadkan form 4 ka baxday.
Qoladan imanka form 4 ka baxday weeyaan. Marka dee way u baahan tahay jaamacad ay gasho. Maxay ahayd aad bay ugu baahan tahay dee, laakiin waxaan ku yidhi dee guriga iga shaqee mar haddaanan waxaan kaaga bixiyahayn.
Toddobada kale wax ma dhigtaan iyagu?
Haa, way dhigtaan carruurtu. Waxa haa three bay leeyihiin, waxay leeyihiin two, four bay leeyihiin. Maxay ahayday way dhigtaan.
Cid kaloo markaa qoyska ku caawisaa ma jirto marka laga tago labada caagadood ee caanaad suuqa ku iibiso?
May, cid kaloo caawisaa ma jirto in Ilaahay ahayn.